Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN, Somali Television Network, oo had iyo jeer aad ka dhagaysataan Kaftanka Siyaasadda. Haddaba bal maanta Cali wuxuu inoo hayo aynu bal weydiino. Cali, maanta maxaa dadweynaha u haysaa?
Horta barnaamijkan waa kii ugu dambeeyey Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Barakaysan. Waa saase.
Barnaamijkan maanta waxa weeyaan barnaamijkii 107aad ee Kaftanka Siyaasadda.
107aad Waa saase.
Bishu maanta waa 12. Waana bishii shanaad sanadkii 2018.
18-kii, haye.
Qodobo badan baynu soo qaadan doonaa, lakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaya, Yaasino, wiil dhalinyaro ah oo video clip inooga soo diray Beligubadle.
Beled Gubadle, waaya, Beled Gubadle, waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maare Cabdiraxmaan Imaan oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hawd. Halkan waxaan ka salaamayaa soo jeediyaasha barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo ugu horeeyo Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u qiimo badan, waa barnaamij aan lagu xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxyaabo badan oona war ka hayn. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Calina waxaan leeyahay barnaamijkaa ha joojin, ninkii iska hadlaya waa iska hadlaya.
Cali oo wiilkaa yar ee da-da yar, aad biyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu waktigiisa noo siiyey uuna nagu soo diray fiidyahan.
Waaya, barnaamijka cusub, barnaamijkeen qodobka cusub baan isna soo qaadan doonaa. Waa baafin ehelo iyo qaraabo kala luntay beri hore.
Beri hore, ha.
Marka qaraabada eheladu markay kala lumaan 30 sannadood, dee carruurtoodiiba carruur sii dhalaysa.
Wuxuu sii ha.
Ehelkaagiiba marka kaasii lumaya.
Kaasi lumaya marka dambe.
Gabadh halka joogto oo lagu magacaabo Faadimo Cabdi Ismaaciil.
Faadimo Cabdi Ismaaciil.
Oo Minneapolis joogta, gobolka Minnesota.
Waa saase.
Ayaa waxay baafinaysaa ayeeydeed iyo tafiirteediiba.
Ayeeyeed. Iyo tafiirteed, waa meesha kasoo jeedo.
Hargeysa ugu dambeysay. Ugu war dambeysay. Caasha Cabdilaahi Maxamed baa la yidhaha ayeeydeed.
Ayeeyey. Waa Caashe Cabdilaahi Maxamed.
Waxay Caashi la dhalatay Abdeeq Cabdilaahi Maxamed.
Abdeeq Cabdilaahi Maxamed.
Oo reer Dhaboolaqa.
Reer Dhaboolaq.
Hargeysa marka dhinaca looga baxo.
Waa dhinaca galbeedka looga baxaya.
Aduu Hargeysa xaggan bariga baad kasoo gashaa.
Barigan baa kasoo galaa.
Xagga 100 tiro ma gaadhid iyo Dhaboolaq iyo Buurta ina Naxar ma fuusha weligaa?
Dhaboolaq ma gaadhina. May.
Meelo badan xaggaas baad kasoo gashaa, xaggii baad ka baxdaa.
Bariga ma dhaafo.
Waaya. Anugu haddaba galbeed baan kasoo geli jirta.
Haye haye.
Okay, waayahay. Marka ciddii garanaysa ehelada iyo caruurta caruurtoodii oo ay markaasi kasoo jeedaan Caashe Cabdilaahi Maxamed, waxaad la soo xiriiri karaysaan gabadha halkan joogta, Faadimo Cabdi Ismaaciil. Waxaanaad naga soo xiriiri doontaa nambarkeena Kaftanka Siyaasadda si aan markaa warkiina ugu gudbino.
Ugu gudbino, waa sax.
Reer Dhaboolaq was yaqaanaan.
Ha, waa meel yar.
Dhaboolaq markaa waa isgaranayaan.
Ha, reer Dhaboolaq.
Abdeeq oo kale marka way garan karayaan.
Abdool.
Abdeeq.
Abdeeq, ha, haye.
Waaya, aan ka gudubno intaa baafinta.
Waa saas. Waa saas.
Waxaan barnaamijkeena gadaashiis kusoo qaadan doonaa, Yaasin. Waxaan keenay heeso ku habboon Madaxweyneyaasha Maamul goboleedyada Soomaaliya.
Heeso. Ku habboon. Madaxweyneyaasha. Maamul goboleedyada, ha.
Marka mid walba maanta waxaynu ka gaari doonaa saddex.
Saddex.
Laakiin xilligan noogu xiga ama barnaamijkanka ku xiga ayaynu saddex qolo kale Marka kuwan maanta qura ku joojin mayna.
Ha, baynu gelaynaa iyagana.
Waynu soo wada dhamaystir.
Waa soconaysaa. Haye.
Way socon doontaa.
Haye.
Waayahay. Waxaanu ku bilaabi doonaa Ceerigaabo.
Ayay, haye.
Waa magaaladaadii soo ma?
Oo caasimadaydi, ha.
Waaya. Magaaladaadii baanu ka bilaabi doonaa maanta. Sidaan la soconno, laba beelood baa isku dhacay oo reer Ceergaabaha. Waa meesha ama degmada la yidhaha Ceelafweyn.
Waa saas.
Labadaa reer maaha markii ugu horreysay ay isku dhaceen. Dhowr jeer ayay isku dhaceen. Dabeetana markay dad iska dilaan ayay isu yimaadaan. Markay isu yimaadaan ayay geed hoosti ari qashaan labadii dhinacba.
Waa saas.
Markaasi awlal iyo sarar nin wala cunaa. Waa lagu faatixaystaa.
Waa lagu kala tagaa.
Madaxaa la iska dhunukadaa. Waa la kala tagaa. Bil intaan la maqnayn ayaa min lix la iska dilaa.
La isu soo noqda haddana. Cajaayib.
Tahay ducadoodan maana ka caynba ducadan ay geedka hoostiisa.
Daacad baana ka
Maxaa ka siiya waxa laysku hayo ilaa iyo hadda ma cadda. Laakiin waa laba reer oo isku noqnoqday. Waayahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaroo dhalatay ayuu markii arrinkana dhacay, dadkana dhinteen, ayuu idaacadda soo fadhiista, wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa labadaa beeloodba baaqa nabadeed oo ah inay dagaalka Joojiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa joojiyaan." Waa saas.
Goormaa Soomaali ugu dambeysay iyadoo raadiyo lagala hadlo la yidhaahdo dagaalka joojiya?
Ok.
Intaa qura hadday ku joojinayaan, maalin walba idaacaddan kula hadlay.
Ha, naga joojiyaan orlan dagaalka.
Naga joojiyaan odhan.
Ha, waa saas.
Rag waxaa ku jooga.
Ha, maaha.
Soomaali waa dad u baahan ciidan iyo quwad iyo xoog iyo inaan cidna la dhegeysan.
iyo La dhegeysan, ha.
Iyo ciddii sharciga jebisa in alambaqa loo diro.
Alambaqa, ha.
Waaya. Wufuud baa meesha tagtay maanta oo aynu hadlayno. Ina Kaahin oo wasiirka Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha iyo niman ciidamada ayaa jooga.
baa jooga.
Waayahay, arrinka cusub muxuu yahay? Marka ugu horse dadkii ku dhintay waynu u tacsideen.
Ilaahay maxaa u naxariisto.
Waxaan kaloo aynu u rajaynaynaa dadka dagaalamaya inay dagaalada joojiyaan oo ay nabadda qaataan.
Joojiyaan.
Intaas oo intii dagaalamaysa. Waxyaalaha dagaalku u joogsanaya waxaa ka mid ah waa lagu dhex jiraa.
Iyaga laftooda lagu dhex jiraa.
Lagu dhex jiraa. Ya. Adiga iyo islaantaadu haddaad mar kasta isqabataan, waa laidinku dhex jiraa.
Waa dagaal wey.
Qolada saddexaad baa jirta.
Meel ka soo gashay.
Qolada saddexaad waa ciidanka Somaliland iyo saraakiisha qayb ka mid a Ayaa ku dhex jirta.
baa ku dhex jirta. Taasaa
Shaarkii dowladda iyadoo la gashan yahay oo xidigii halkaa ay safan yihiin ayaad reerkiina u dagaalamaysa. Mataqaanaa hoosaasiska waxaa la yidhahdaa? Laba nin oo isdilaya. Hoosaasiska waxa weeye markaad iska dhigtid sidii qof ka qabanaya ka kale oo aad kana u yar banaysid.
Waa saas.
Dabeetna feer xagga hoose uga soo dusiyo Oo ula helo.
Abarka.
Waxaa la yidhahaa markaa Waad ii hoosaasisay.
Waa hoosaasin.
Hoosaas fara badan baa dagaalkan Ceelafweyn ka jira.
Ka jira, ha.
Saraakiisha iyo ciidamada ayaa iyana shaararkooda intay soo gashadaan ama bixiyaan xilliga dagaalka ayba dhinaca kale soo gelayaan.
Iyana.
Markaasaa xilfaa la soo qaaday.
Dagaal horman.
Waxaan kutusi doonaa video clip soo socda. Waa abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka Somaliland.
Saddexaad. Ciidanka Somaliland.
Cara la yidhahdaa.
Care, ha.
Care. Intuu u yimi saraakiishii qaybo ka mid ah, wuxuu yimi laba sarkaal oo la kala yidhaahdo Fanax oo taliya ku-xigeenka ah iyo isagana nin la yidhaahdo Gegaroor.
Fanax. Gagaroor, ha.
Oo taliyaha booliiska ee Ceergaaba ah. Labadiinaba waa indilaa buu leeyahay.
Hayoy, haye.
Hawlahan idinkaa ku lug leh. Aniguna laga bilaabo iminka, Soomaaligiisa baan macnaynaya. Aniguna laga bilaabo iminka reerkaygaan ku biiraya.
Reerkaaga ka mid noqonaya, haye, waa dagaal.
Garaadadii iyo tuutiista.
Wixiista, ha.
Dabeetana bastool baa uu iska jarayaa. Wuxuuba leeyahay waan dilayaaba labadan nin, Fanax iyo Geeroor. Waa saraakiisha ugu sarreeyey gobolka. Okay, muxuu dilaya talow? Sarkaalka uu leeyahay waan dilayaa ee Fanax la yidhaahdo, labada beelood ee dagaalamaysa is haysa mid kamida weeye, waa beelaha mid kamida.
Beelahaas isna ku jiraa.
Ayuu ku jira. Ninkan wax dilaya Caarina waa beesha kale ee dagaalamaysa.
Haye, waa reerahaas aya.
Labadoodiiba isu arkaa mar haddii reerahoodii isleyn ama beelahoodii ay isdilayaan inay iyaguna col yihiin, inay dowladdii yihiin, tii wax kala celinaysa inay yihiin, Tii loo noqonayay inay iyagu yihiin, tii lagu baxsay inay yihiin.
Hayaay. Tii loo noqonayay. Ma oga.
Halkaas iska dhigeen.
Dhinac bay iska dhigeen.
Reer ahaan bay isugu hanjabayaan. Ninkan kale Gegaroorna oo isaguna kasoo jeedo Xingalool iyo dhinaca, wuxuu Caari leeyahay Fanax baad wax la wadaayo Qoladaasaad saaxiibadtii baad u hoosgelinaysa.
Saaxiibatii.
Marka bastoolda ninkaasi waxbuu ku dili gaadhay.
Khatar buu weeyaan.
Weliba isagoo sidii kale ah.
Si kalena waa ahaa. Maasha Allah, haye.
Isagoo si kale sidii kalena ah ayay ahayd. Bal horta daawasho wanaagsan, dadka nala eego.
Waa sidee? Iyagaa ka shidan doona, iyagaa ka shidan doona labadan kolonadu, iyagaa ka shidan doona wixii meesha ku yeelay. Nin baana
Maxaa ka iman? Maxaa ka iman? Maxaa
Adiga madaxweynaha iyo wasiirka.
Adigu socda, adigu war ka carbax.
Adigu dhaqaa.
Taliyayaasha u daatay.
Fuck, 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 shut the fuck up. Laba dib laba gaashaan soo ha se way socda hawsha ka wada run waa la arki doona labadiiba. Ilaa marsa maxay tahay? Yaa ku jira? Maya, adigu ma ku jiro. Soco, meeshu waa meel. Soco, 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 adigu soco. Ya soco, reer galbeed soco. Reer naga xasuutoyne haddaan hooyadu gursin naclaa ku yahay. Anaa soo raacayo qolada qoladeeda naclaa gurjiyo hooyadu ku yaala. Saddex, saddex, saddex. Wallahi aan laba kilo wada jiro naclaa Maxaa ragga la isugu eegaya? Maxaa la isugu eegaya? Idinkaa laynaya. Hadal please, doctor, please. Soco.
Ajaib, taas waaba dil caadiya.
Innaguna horta cid u eexanayn. Waxaanu u sheegaynaa ninkan oo kale sarkaal ma noqon karo.
Maba noqon karo.
Mas-uul ma noqon karo. Mas-uuliyad ma qaadi karo. Iminkaba dhiig buu daadin gaadhay. Nin markuu dilana beel bay tegaysaa dee.
Beel bay aadaysaa, ha.
Marka dagaalkii ninkani Sii hurinaya.
oo sii xoogsanaya.
Wuxuuna dadka u hanjabaya. Ila dadka meesha nina kama xoog weyne. Hubkii xukuumadda, shaadhkii xukuumadda iyo garaadada xukuumadda Afkeediibu ku hadlaya.
dowladda, ayuu ku dagaalamaya.
Afkii dowladda nin ku hadlaya oo noocaasa, xukuumaddu xaq waxay u leedahay inay qabato, maxkamad soo taagto, laga qaado shagada uu hayo.
xadhigga Waa saas.
Ninkaasi waa kaa. Waxaan leenahay bal ha laga fiirsado saraakiisha.
arrintaas
Eg, marka sarkaalka uu sidaa u dhaqmayo, askarigu siduu u dhaqmaya dee.
Waa waali weeye taas.
Marka sarkaal tuuta gashani uu cirkaa isagoo marsan imanayo oo dagaalna jiro, dee dagaalkaa wuu sii hurinaya.
Hore
Isagii baa maskaxdiisii baa ma fadhiya.
Hawsha.
Ninkaa intaan ma ku dhaafnaa? Waayahay, horta Hargeysa aan israacsada intaynaan ka gudbin. Waxaa jirta habdhaqan siyaasadeed oo dhinaca dowladda ka jira oo runtii soo jireena oo aynu uga digayno xukuumadaha Soomaaliya ka jira.
Waa saas.
Somaliland baynu ka bilaabaynaayo. Haddii nin dowladda dhaliilo isagoo xisbi ku jira, cidda u jawaabaysaa waxay noqonaysaa, Ilaahay amarkiisa, nin la reera ama la beera oo dowladdii afkeeda ku hadlaya.
Wuxuu sida adaa lagu soo weerarayba.
Marka adigu imka haddaa hadashid, cidda kuu jawaabaysaa waxa weeye wasiirka idmaasha idin jooga hadduu yahay ka hargaha iyo saamaha, isagaa kuu jawaabaya.
Isaga hore ninkaas waa khaldanya.
Marka wasiirkii hargaha iyo saamaha ayaa afhayeenkii dowladda isu bedelaya, sida wasiirka biyaha ee Somaliland uu afhayeen isu haysta inuu yahay jira oo YouTube intuu baadho uu yidhahdo maxaa dhacay, dabeetana aroortii la soo fadhiisto cay iyo dagaal iyo rabish ayaa nin kasta oo kamid a xukuumaddu, Yaasiinow, uu isaguna saa u sameeya.
Ba kuwa kale isu haystaa. Waa saas.
Buuni waa nin wasiir ku-xigeenah oo ka soo jeeda beelaha Gabooye.
Gabooye.
Barkhad nin la yidhahdo, dhalinyaro ah oo xogayaha cadaaladda xisbiga wadanaya ayaa dowladda Dhaleeceeyey.
dhaliilay.
Dee xaq buu leeyahay, wuxuu ku tirsan yahay Waaba xisbiga mucaaradka.
mucaaradka. Waa sax wey.
Dowladdii afhayeenkii dowladda uma jawaabin. Kii arrimaha guduhu uma jawaabin. Kii xisbiga Kulmiye uma jawaabin. Nin kale oo isla gabooyahooda ah oo Muuse Dheriye ah oo Buuni la yidhahdo ayaa ku qaadqaadaya marka.
Walba baa kaale.
Wixii waa qabaa'il wax wada qaybsaday. Waa sax.
Waa sax.
Laakiin ninka hadla, nin dowladda afhayeen u hi, ha u jawaaba dee.
Dowladda afhayeenkeeda.
Haddii aanu jawaab istaahilina, ha laga aamuso. Laakiin maxaa la arkayaa? Labadii nina ilmaadeerka ahaa ama isku beesha ahaa oo iscaayaya, dowladdiina ay xagga dambe taagan tahay.
Waa saase.
Marka dowladdeedu waxay leedahay, annagu intaanan la hadlin ayaaba inaadeerkii u jawaabay.
U jawaabayaaba.
Laakiin sidaa maahee, dowladdii baa adeegsanaysa. Aynu eegno Buni oo arrintaa ka hadlay.
Buni
La yaabannahay ee runtii xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisii xilalka u hayay ay ku dhaqmayaan. Runtii waa ayaan daro xisbiga haysata, waa ayaan daro xisbiga uu magaciisa madaxda qaranka ku caayayo, ku cambaaraynayo, ku xagxaganaya Barkhad. Waana wax caadiyo uu runtii caadaystay. Taliyaha ciidamada booliska, sareeye guuta Fadal, ee aad moodday inuu isagana intan dambe caadaystay caydiisa Barkhad, waxaan leeyahay, waxaan ku yaro xasuusin lahaa, Fadal wuxuu ka mid ahaa markaad xukuumadda ka midka ahayd ee taliyaha madaxweynaha ahayd, raggii kolba kii kaasoo horbaxa baa shahaadooyinka siinaysay ayuu Fadal ka midka ahaa. Waxyaabaha yacnihii nusqaanta leh, Barkhad markii uu sistamka ku jiray laamiga ninkii kaga soo horbaxaba shahaaduu siin jiray. Muxuu isagu ahaa? Ma qiimeeyuu ahaa? Bal wuxuu ku qiimeeyey shalay Fadal uu shahaadada ku siiyey uu maantana ku caayiyuu leeyahay xisbigii wuxuu kala noqday kalsoonidii. Bal ilmaadeerayaal, waxaa daawada ma kalsoonida ma Fadal ma xisbiga Waddaniba xilka u dhiibay?
Waa boolis, waxay ka shaqaynayaan amniga.
Ya buni, waxa weeye kii nin walba in adeerkiisa u jawaabaya.
Waa xukuumado iyo dowlado wada ilmaadeera.
Wada ilmaadeer midhana. Haye.
Intaasaan kaga tegi doonaa.
Haye.
Dabeetana waan ku boodsiinayaa, waxaan ku geynayaa Kismaayo.
Waa wara, waa buudnay. Haye.
Axmed Madoobe.
Haye, tan wayaan diyaaradu raacnaa.
Axmed Madoobe ayaanu cabaar yar eegi doonaa hawshiisa. Horta sawir baan ku tusi doonaa isagoo Addis Ababa tegey oo la kulmay, isla sawiray Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax isla sawiray.
Ninkii lala'aa meel ku jiro ayuu ninkaas isla soo sawiray. Marka ugu horeysa sawirka ayaynu in yar ka bixin doonaa qaabkiisa.
Waa saase.
Bal sawirka aynu eegno.
Haye.
Okay. Sawirka waxaa kuu muuqda marka uu la taagan yahay gacantiisa midigta ayuu bidixda ku hayaa.
Saas bidixda ugu hayaa.
Sidii qof tukanaya xoogaa. Isagoo taagan iyo isagoo fadhiyaba.
Ayuu saa ugu hayaa. Haye.
Sawirada iyo ama image waa la akhriyaa. Haddii aad aragtid sawir qof markuu soo sawir aada u qoslaya, qofkaas waa happy. Nin murugeysan waxaa wuu murugeysan yahay, wuu lacag laayahay, wuu jiran yahay, waa sidan wayna qofkii yar sifayn kartaa.
Waa saase.
Markaynu sifayno Qalbi Dhagax, gacantaa midig horta way burbursanta. Gacanta midig wuxuu ka qabaa jug weyn. Marka gacanta bidix buu ku hayaa.
Saas ugu haya, gacanta ku celinaya.
Marka uu ku celinaya, isma maamuli karaysa gacanta. Markuu taagan yahay wuu haya. Marka la fadhiisto dad baa jira markay istaagaan sidaas ka yidhahda iyadoo waxba qabin gacanta.
Ha, iska caadi.
Marka qofku fadhiisto sidaa ma yidhahda inta badan.
Ma oran karo.
Gacmuhu iska fidsan yahay. Marka markuu fadhiyana waa sidaa. Horta jugtaas waxay gaadhay markii diyaaraddii lasoo saarayay Soomaaliya.
Soomaaliya, ha, oo loo wadaarsaba.
Ayaa aada loo garaacay.
Waa saas.
Lugii gacan buu wax ka noqday.
Haye haye.
Weli dadka ka faallooda arrimaha nin ka hadlaya ma arag sidekaas ama dhinaca. Laakiin anigu markaan u fiirsaday, horta jugtaas waa ku maqantay. Waaya, nin maxbuusa oo la isla sawiro ayaynu eegayna maxay noqon kartaa.
Haye, maxbuus. Maxbuus sawir laga qaato.
Ninkii Qalbi Dhagax, horta ummaddii Soomaaliyeed madaxdeedii waxay ka dhigteen toy.
Isku sawirayaan.
Sidaa ciyaal ku ciyaaran marka oo kale ayay ninkii u isticmaalayaan. Intay qabteen oo u dhiibeen dowladda Etoobiya ayaana weli ka hadhinoo mid isla soo sawira iyo mid maaga iyo mid intaa yidhahda u ooyo yidhahda ninkii baa weli maqan, isagoo sheeko kala doonaya.
Dhiibeen. Tolaaye.
Weli Qalbi Dhagax ayay ka dhamaan lahaday. Okay.
Waa saas.
Axmed Madoobe xilligan muxuu ugu tegey?
Waa saas.
Horta marka ugu horeysa wuxuu ku xidhan yahay xabsi weyn maaha. Qalbi Dhagax waa nin siyaasad loo hayo oo la geeyey xabsi guri meel.
Xabsi guri baa la geeyey.
Lagu ilaaliyo.
Ha, guriga kama bixi karo.
Kama bixi kara halkaa. Dabeetna ninkaa waxaa la doonayay dowladda Etoobiya inay isticmaasho. Marka ugu horeysa wufuud fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan oo tagtay Etoobiya lamay kulmin.
Lama kulminba.
Qalbi Dhagax ayaa qaybo kamida diiday. Qalbi Dhagax wuxuu diiday inuu arko madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo, haddiiba u Adiis xitaa Addis Ababa inaan is arki karin.
Farmaajo. Marka Waa saase.
Khayre ninka la yidhahdo inaan isagana is arki karin.
Waa saase.
Waayo nimankani waa nimankii direct iyo indirectiba u dhiibay.
U dhiibay, waa saase.
Marka iyaga waaya muxuu arkay Sheekh Axmed Madoobe marka ugu horeysa? Ninka waa isku xaafad.
Waa iska xaafad.
Waa laba nool maadeera. Waa number one. Number two, wuxuu ku xumaynayaa oo uu leeyahay waxaan ka fiicanahay raggii dhiibay.
Anna waa dhiibay, anna waa u tegey.
Ama waaba soo boqdayoo weliba wuxuu isu tusayaa inuu waanwaan lagu sii daynayo.
Uu wado.
Uu wado.
Waa saase.
Laakiin waanwaanta isagu shaqo kuma laha.
Aba ka yaabay.
Dowladda federaalka ayaa hab maaragtay federaal ayuunbaa lagala xidhiidhaya Qalbi Dhagax iyo federaalka mooyaane. Nin maamul goboleeda hadday habarwadaag yihiin iyo hadday ilmaadeer yihiin shaqo kuma laha.
Waa saas.
Waaya, Qalbi Dhagax oo la isticmaalo sawiradiisa, Yaasinow, waxay ku tahay murugo iyo in maskaxdiisi qofka dib loo xasuusiyo familiga iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa Uu ka tegey.
Uu ka tegey. Waa saas wey.
Ayaa mar walba arkaya aabahood oo nin isla soo dabeetana uu halkii kaga tegay.
Isla soo sawirayo, Waa saase.
Waxay qalbi jab ku tahay dadkii taageersanaa ee dulmiga ninkaa lagu dhiibay ay u wada muuqatay in haddana sawiradiisa La hormarmariyo iyadoon waxba loo qaban.
Waa saase. Sawiradiisa la isticmaalo. Waa saas.
Waaya, Qalbi Dhagax maxaa loo qabtay ayaan eegi doonaa. Qalbi Dhagax waxaa loo qabtay dowladda Etoobiya waxay dowladda federaalka kala fadhiisatay Qalbi Dhagax oo 3 sannadood iska joogay magaalada la yidhaahdo Xamar oo iska noolaa ayaa loo fikiray inuu yahay big shot, xubin muhima oo ONLF ka tirsan oo loo isticmaali karayo in nabad lagu raadiyo, Oo lagu soo xerogeliyo ONLF.
Iska noolaa, ha. Nabad iyo wax lagu raadiyo. Waa saas.
Marka dowladda federaalka waxa laga dhaadhiciyey ninkan inaan la dilayn, inaan xabsidayn lagu xukunayn, lagu xukumayn ama god lagu ridayn, ee ay tahay nin Etoobiya nabadgelyadeeda qayb ka qaadan karaya
loo haysto One one.
haddii la use karayo.
Waa saas.
Marka isticmaalkiisii baan eegayna. ONLF iyo dowladda ayaa markii u horreysay Nairobi Ku kulmay.
ku kulmay. Waa saas.
Weliba Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka oo ONLFtu aanay shir hore la fadhiisan jirin ama ay odhan jireen isaga ma arki karno, laakiin wufuudda kale oo arkayna, ayaa markan ay fool ka fool isu arkeen.
usoo Waa saase.
Dadkan wayna ogaadaan maskaxda furaanoo hawshani inay ka timid Qalbi Dhagax.
Ha hay Waa saas, haye.
Si fiican baad ila socota.
Waa saas.
Saraakiisha iyo madaxda ONLF oo la doonayo inay dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb galaan oo nabad ay qaataan oo qoriga ay dhigaan ayaa haldoorkeeda waxay isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Nairobi.
Ka qayb galaan. Waa saas.
Dabeetna Ilahay markii uu shirkii bilaabmay ayuu haddana xagga ka dhacday.
Haye haye
Ra-iisul wasaare baa iscasilay Etoobiya. Marka madaxweynihii dowlad deegaanku dib buu diyaaradu raacay, waayo saameyn weyn bay ku yeelanaysaa ninka la dooran doono ninkuu yahay.
Haye, ha, waa adag tahay, ha.
Walow dowlad deegaanku aanay rabin ninkan imika la doortay Oromada ah oo qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalidu ay aada isu hayeen, waxna kala tirsanayeen, ay iyagu jeclaayeen ay filayeen inuu nin Tigreya Markaa siyaasadduna dhinacay doonto ayay u dhacdaa.
Tigreya noqdo. Waa saas. ayay u Waa saas.
Marka hakad baa ku yimid Shirkii Nairobi ka socday.
Dowladdii. Waa saas.
Laakiin Qalbi Dhagax wuxuu ahaa ninkan la isticmaalayay ee lagu soo xerogeynay.
nin Waa saase.
Waayahay, si kasta federaalka Soomaaliya ha u dhibaan ninka, laakiin waxay ku socotaa marka hawshan ay ka gungaadho dowladda Itoobiya in Qalbi Dhagax oo dusha laga maray oo loo dhibay dowladda Etoobiya oo la xidhay oo xorriyadda laga qaaday ayaa suurtagala inuu safiirka Etoobiya ee Soomaaliya noqdo.
Dowladda Etoobiya hay hay Suurtagal. Safiirka. Ha ha Noqdoba.
Noqdo.
War cajaayibka daa.
Oo ay soo hor fadhiistaan Khayre iyo Farmaajo isagoo safiir dowladda Etoobiya ayaa suurtagal.
Ha hay Etoobiya. Waa suurtagal wey taas.
Siyaasadda marka laga hadlayo waa sida doonta u dhacda.
Waa saas.
Waayo hadda ka hor ayaa laba nin oo madaxweyne Faroole uu u dhiibay kililka shanaad ama dowlad deegaanka oo ONLF ah ayaa nimankii nabad lala qaatay. Dabeetna waxay waxaanu ka qayb geli doonaa systemka. Systemkii madax bay noqdeen. Xilli dambe oo dhowr sano kasoo wareegtay ayaa Faroole tegey Jijiga.
Haye haye
Markaase iyagii xafiisyadooda kusoo dhaweeyeen.
War waa raggii bay yidhahdeen.
Oo yidhaa, waa raggii berigii dhexda ahay aada iibsatay. Marka siyaasaddu you never know meesha u socoto.
Meesha u socotaa.
Waaya, siyaasadda Etoobiya maxaa iska bedelay, Yaasino, intii Qalbi Dhagax lasoo qabtay? Waxaa iska bedelay ra-iisul wasaare wuu is casilay. Mid cusubo Oromaa oo qowmiyadda Oromada aan weligood jikadaa qaban ayaa qabatay. Maxaabiis boqolaal ah oo weliba ka khatarsan Qalbi Dhagax oo dhinaca Oromada ah ayaa ooda laga qaaday.
ayaa la sii daayey Haye, oda laga qaado.
Ooda laga qaaday. Hadda niman waaweyn oo khatara inagu dee Qalbi Dhagax baynu garanayna dhinacan ONLF, laakiin Oromada waxaa jirtay niman halis ku ah nabadgelyada Etoobiya oo xidhnaa ooda laga qaaday.
Etoobiya
Waxaa isbedelay oo kale, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, ina Makhtan nin la yidhaahdo oo isaguna 12 sannadood ku xidhnaa Etoobiya, reer Canada, ayaa isna oodafadii laga qaaday.
Etoobiya, Haye, waa saas.
Oo la yidhi ka dhaqaaji.
Waa saas.
Isbeddel baa ku yimid Etoobiya dhinacii siyaasadda ah.
Hayaay.
Way furfuran.
Way kala furfuran tahay.
Soo ma kacdoonno ayaa ka jira meelo badan.
Meelo badan.
Oo Etoobiya ah. Marka Etoobiya waxay busy ku tahay iminka nabadgelyadeedii gudaha siday u dhisi lahayd.
Gudaha.
ONLF waxay ka mid tahay dadka lala gelayo ama lala qaadanayo nabadgelyada.
Nabadgelyada, haye.
Waayahay, u tegitaanka Qalbi Dhagax u tegey Axmed Madoobe ayaa waxaa lug kula iyaduna dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in ay sii kala fogeyso federaalka Iyo maamul goboleedyadu Axmed Madoobe wakiil ka yahay markaa.
Axmed Madoobe. Haye, oo tiri wal ninkaas iyo Axmed Madoobe. Oo Jubbaland.
Marka Axmed Madoobe waxaa loo isticmaalaya isagana in la tuso inuu ilaa Qalbi Dhagax socday.
Dowladda Etoobiya iyo Imaaraadkuna waa saaxiib.
Waa saaxiibo, ha.
Marka waxaa lagu xumaynayaa marka horeysa nimankii soo dhiibay.
Marka Marka Imaaraadkaasaa fududeeyey.
Imaaraadkaas iyo dowladda Etoobiya ayaa fududeeyey. Laakiin habka loo haysto Qalbi Dhagax maaha hab dembiile soo taagaya maxkamade. Waa hab loo isticmaalayo In siyaasadda ONLF Lagu kala furfuro, weliba gudaha la soo geliyo, weliba isaguna uu madax noqdo.
siyaasaddaas. lagu kala furfuro.
Raggii soo qabtay hadhow iyo isagu tala u taalla.
Way sarki doonaa.
Way sarki doonaa. Waayahay, Axmed Madoobe maxaa kasii maalmahan u dambeeyey?
Maalinka maxaa kasii to?
Axmed Madoobe horta waxa uu la jaal noqday oo uu saaxiib la noqday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Haye, saaxiibo.
Labadoodaba iyo Shariif
Sheekh Shariif.
May, Shariif Xasan.
Shariif Xasan, hay.
Sheekh Aadan oo Baay iyo Bakool haysta ayaa isaguna la jaala.
La jaala.
Saddexdaa maamul ee madaxweynaha sheekay nimankaan sheegay waxay dagaal kula jiraan dowladda federaalka ah.
Dowladda.
Waxaana caddaysteen inay la jiraan Imaaraadka, halka dowladda dhexdhexaad ay tiri dhexdhexaad baanu, iyagu Imaaraadka qaateen.
Halkaasay yidhahdaba.
Imaaraadkuna waa nimanka marka la wareegay badihii iyo macdintii Soomaalida.
waa iska sheegtahay. Soomaaliya
Waayahay, shir bay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo. Ay saddexdooda isu iman doonaan.
Isku iman doona, haye.
Maamul goboleedyadii waxaa diiday inay saaxiib la noqdaan ama la ra'yi noqdaan madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne ninka haysta Hirshabelle.
Xaaf Hirshabelle.
Waare ayaa la dhahaa. Mr Waare.
Mr. Waare.
Labadaa nin iyagu waxay dhahaan raalli naga ahaada.
Nagu wareerina.
Idinkulama jirno. Saddexdoodu iyo dowladdii ayay ka dhex taagantay.
Waa saase.
Iyaga waxaa soo riixaya dowladda Imaaraadka Carabta. Cabdiwelina labada nin ayuu maskaxda ka qabsaday.
Oo madax isaga guddoomiye waa.
Marka waxay tabanayaan in Axmed Madoobe hadalkan soo socda waxa uu leeyahay dowladda dhexdhexaadka maaha dowladda federaalku.
Dhexdhexaadka maaha.
Qalad bay raacsantah. Laakiin dowladdu dhexdhexaad bay qaadatee. Waxay ula dagaalamaysaa ama ay isu hayeen Imaaraadka waxa weeye Imaaraadku iyagii baa dee daandaansi Bilaabay.
Waa soo faragelisay. bilaabay. Iyadaa soo faragelisay.
Marka kuwana way iska celinayaan. Marka waxaad moodaysaa ama ay u eg tahay inaad dhexdhexaadnimadii ay ka baxdayoo ay Imaaraadkii ku shidanayaan.
Imaaraadka usoo
Laakiin maaha, haddii Qatarba ku shidato
Isku bixi lahayd.
Iyana waa la dagaalamayaan.
Waa saas.
Marka Axmed Madoobe arrinkaa uu ka been sheegay.
Arrintaa waa ka been sheegay.
Isagaa qiil u raadinaya.
War qiil doon weeye odaygii.
Laakiin mid uu ku saxsan yahay ayaa hadalkiisa ku jirta.
Garta abeeda leedahay.
Ninka gartiisa waa Uu ku khaldan yahay inuu yidhaahdo dowladda federaalku dhexdhexaadnimadu waa ka leexatayoo xagga Qatar bay u badatay.
Waa saas. Kaa ku saxsan yahay.
Wuu ku saxsan yahay. Maya. Wuu ku khaldan Dowladdu weli dhexdhexaadnimadeeda.
Kuma saxsan waa ku khaldan yahay taas.
Yaasiino, markaa bal Axmed Madoobe laftiisa oo arrimaha ka sheekeeyey ka hadlaya videogan aan wada daawano.
Way.
Dhexe wax naga soo gaadhaan ama wax ka yimaadaan ama waxa soo gaadhaa uu fulo oo isteydyadii iyo gaadho cid waliba ay waxa ay leedahay gaadhaay, aad bay u adagtahay. Ma doonaya, ma aha iga dhaliil aan dowladda dhexe dhaliilayo, laakiin waa toosin iyo sixitaan marar badanna aan iyagana kala hadlay oo aan doonayno dowladdaasi inay noqoto dowlad taariikhda muddada ay jirtay gaadha marxalad adag oo cusub oo dadku beri lagu sheekeeyo. Ma aha inay ka tagto social media iyo brobaganda iyo Facebook iyo maxay hala sameeyo iyo maxay hala raaco. Inay intaasi noqoto shaqada dowladda waa wax aada looga xumaado, saxna ma aha taas. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waxay aada ugu habboon tahay inay dareento dowladda dhexe mas-uuliyaadka saaran dowlad goboleedyada, culaysku inta uu leegyahay, waxaa looga baahan yahay wuxuu yahay, iyo dowladda dhexe waxaa laga sugayay. Maanta dowladda dhexe markaan Jubbaland ka hadlayo, ma garanayo waxaa naga soo gaadhay muddadaa hadda ay jirtay, waa wax aada u kooban marka laga reebo shaqaalaha rayidka ee World Bank ay mushaharka siiyaan iyo ciidan SNA oo dhowr meelood jooga. Ma garanayo cid kale oo maanta dowladda dhexe fanahoo naga soo gaadha. Haddii la yidhaha waxa la sheego, waa wax aada u kooban muddadaa wax maanta naga soo gaadhay. Waxa annaga nagu dhacayana waad garanaysa.
Cali, waa garanaa arrintaas.
Waaya.
Haye.
Marka arrintaa isaga ku marmarsoonaya in dowladda ay dhexdhexaadnimadeedii ka baxday oo ay iyaguna ka baxeen.
Waa saase.
Laakiin labada maamul ee labada madaxweyne Cabdiweli iyo Axmed Madoobe oo ka soo horjeeda iminka siday u muuqdaan federaalku, mid xaq bay ugu leeyihin.
Federaalku,
Maadaama federaalka ay ku lug leeyihiin, dowladda federaalku waxay xaq u leedahay in ay deeqaha iyo wax soo saarka Dowladda federaalku ay u samayso in iyagana ay gaarsiiso wixii caalamku ay siiyaan, in iyagana qaybtooda Ay gaarsiiso.
ay gaarsiiso. Waa sax wey.
Laakiin taa waxay dee imanaysaa marka laysoo hor fadhiisto la yidhahdo, annagu haddii aan maamul goboleedkana waxaan ka cabanaynaa, dee waxba idinkuma qabno.
Waxba idinkuma qabna, ha.
Marka cid alle ciddii aan wax ka heli karno ayaanu aadaynaa. Taa xaq bay u leeyihin, laakiin markay soo hor fadhiistaan.
Waa markay soo hor fadhiistaan.
Laakiin haddii gooni isaga baxaan oo iyana shirar caalamiya soo galaan, runtii waa arrin dee docfuruur Dowladda federaalka.
Docfuruur ku noqonaysa.
Axmed Madoobe intaynaan ka bixin, waxa weeye Axmed Madoobe runtii wuxuu ahaa nin loo hanweynaa oo hadalkiisa soomaalinimo iyo wanaag Ay ka muuqatay.
Ee ka muuqatay.
Laakiin imika waxaa cad in intii uu qarsanayay uu la soo baxay oo ah yaa wax naga qaadi kara.
Yaa wax naga qaadi kara, ha.
Gabadh lagu magacaabo Sahre Maxamed Yuusuf.
Sahre Maxamed Yuusuf.
Ayuu haatan xabsiga ku riday, isagoo ku eedeynaya in ay dowladda federaalka ah u sacbatumayso oo ay taageersan tahay.
Haye. Facebook wax kusoo qorto.
Facebook ayaa kusoo qorto.
Marka Facebookoodii way eegtay.
Marka dowladahan Facebookyada dadka ku xirxidhaya xeedhadee Ee haddana aan halkaa gaadhin.
Waa wareer.
Eeg, wadankii aad leedahay madaxweynehan ka ahay ayaan qaybo badanba gaari karayn.
Awlin la rabay baa ka shaqaysid.
Aad ka shaqaysid.
Facebooka ku wareegtid.
Adigoo nabad qaba aadan tegi karayn. Marka waa inaad is ogaataa. Ha iska dhigin madaxweyne khatar oo bila oo ummadii oo dhan madaxweyne ah. Axmed Madoobe Kismaayo ma dhaafi karaa? Aadan weydiiyey, mise ma dhaafi karo?
Ma dhaafi karo.
Ma dhaafi kara?
Ha, may.
Waaya.
Laakiin Facebooka waa gaadhay.
Cabdiweli Maxaa Cali Gaas ma tegi karaa Baran iyo Hadaaftimo?
May.
Dhulkaa ma tegi karaa?
May, ma aadi karo.
4-tii sano waxay dhamaatay, 5-tii sano isagoo tegin. Mana tegi kara dee.
Mana tegi karo.
Waaya. Muuse Bixi isagoo madaxweynaha miyuu tegi karaa Hadaaftimo iyo Baran iyo Dhahar iyo dhulka?
May, ma tegi karo, kaaba ka yaab.
Okay. Galmudug ninka haysta, Xaaf, miyuu tegi karaa Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo dhulka?
May.
Anaan haysta buu leeyahay. Hobyo oo u dhashay xitaa ma tegi karo.
May.
Okay, dowladda federaalka lafteedu miyay tegi kartaa Shabeellaha?
Ka yaab.
Marka ma tegi kartaa?
May.
Qolo kala haysata.
Qolo kala haysataa.
Qoryoole ma tegi kartaa?
May.
Al-Shabaab baa haysata.
May.
Baydha ma tegi karo.
May.
Marka eg, kulligood Nin walba xaafad buu haystaa.
Waa isku wada mid. Wada Axmed Madoobe midhan.
Waa wada Axmed Madoobe. Waa isku dhaatiya dhashay.
Waaya, laakiin Cali, waan ku weydiiyo mid. Amniga magaalada Kismaayo yaa ah horta? Anigu waa ku wareeray.
Wasiirka amniga?
Ha, wasiirka amniga.
Axmed Madoobe.
Oo qaaftana.
Awqaaftana isagaa ka ah wasiir.
Booliiskana ayaa haysta?
Booliska isagaa haysta. Nabad sugidda Idaacadda.
Nabad sugidda isagaa haysta. Idaacadda isagaa haysta.
Isagaa haysta. Masaajidka isagaa tujiya.
Isagaa tujiya.
Telecommunication waxaa Shirkadaha isagaa madax u ah.
Telefoonada.
Waa one man show.
One man de waa wareer weeye.
Dhuxusha waddanka oo dhana.
Isagaa dhoofsada.
Isagaa dhoofsada. Waa halka uu Imaaraadka uu kala leeyahay cilaaqaadka.
Cilaaqaadka. Dhuxusha kala leeyahay.
Marka wax soo saar uu ku gorgortamo waxa waa dhuxusha.
Ninba wuxuu kala leeyahay. Dhuxushaasaa waa.
Dowladda federaalku itaal umale ay tiraahdo dhuxusha nabaad guurka keenaysa adeer jooji.
Naga joojiye, ha.
Ma odhan karaya aniguna. Marka waa kun dowladood oo iska sawiran oo shaarkii dowladda lasoo wada gashanayo oo ummadda iyo shacabkiina halkaa la hayo.
Oo aan is aqoon. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Oo ciddii juuq tiraahda Halkaasaa la qabanaya.
halkaa qabanaysa. Inaa lillahi.
Hooyadiisaa la xidhaya, eedadiisaa la xidhaya, isagaa la xidhaya.
Waa dhibaato weyn.
Mogta dhibaatada ayaa meesha ka taagan. Intaan u gudbin heesihii aan u hayay madaxweynayaasha ayaa Puntland maxaa ka jira? Waxaa ka jira Oo weliba anugu hambalyo aan ugu hambalyaynaya isimada reer Puntland oo diiday in waqti kororsi la siiyo Cabdiweli Maxamed Gaas.
Puntland maxaa ka jira? Cabdiweli. Hayaay, haye, waa loo soo diiday odagaas soo guubay.
Waa loo soo diiday. Qardho tegey. Boosaasu tegey. Gaalkacyu tegey. Sheegi.
Haba ka yaabin.
Waa la diiday.
Waa saase.
Rag badan baa tartamaya. Dhibaatada iminka shirka waa naga sheegnay ay ku baaqeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Shariif, Sheekh maxaa Shariifka, Shariif Xasan.
iyo Shariif Xasan, ha.
Iyo Axmed Madoobe in ay tegayaan Baydhabo Iyagoo dowladda challenge garaynaya.
Baydhabo, ha.
Haddaba laba ka mid ah dhibaata kusoo foolle.
Haye, inaa lilah, laba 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 la haystaa.
Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Cali Gaas, maadaama doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin oo waqtiyadooda ay soo dhadhow yihiin, labadoodaba dowladdu waxay u dirtay laba nin oo muruqooda cabti.
Muruqooda karinaysaa.
Cabdiweli horta waxaa loo diray General Morgan.
Isaga xogaagii loo dhiibay. Haye.
Lacagtiisii, wixii kharashkiisii dowladdaa siisay. Waxaa ninkaa qas inta qas karaysa.
Madaxa ka wareero.
Marka reer bari oo dhan ayuu isku duway.
Dhinacu isugu duway.
Morgan exactly kama noqonayo madaxweyne Puntland.
Puntland, ha, laakiin waa wareerinaya.
Marka duruufo badan aan eegno, Wareeris kale maaha. Amni xumo kuma wado meesha. Laakiin Cabdul Maxamed Algaas Ayuu doonaya inuu daaqad ka saaro.
Karkaarka. Karkaarkaa weydaariyey.
Xagga kale waxaa loo diray oo dowladda fangaranaysa Cabdillahi Ciilmooge.
Cilmooge waa isna xogaagiisi loo dhiibay.
Ha, oo reer Mustafa ayaa isna xoogaagiisii qaatay. Dabeetana wuxuu gilgilayaa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe isna saa leeyahay. Haye.
Xaaf horaa loo gilgilay. Dabeetana isagu Dib u fadhiistay, bilaabo nimanka mar dambe isku tataaban maayo.
waa fadhiistay, dib uu fadhiistay. Waa sigtay.
Waare oo Hiiraan haysta dowladda federaalka iyadaa keentay.
iyagaa Halkaa dhigtay.
Marka isagana ma taataaban.
Anagu taataaban.
Ninka ugu horeeya ee aad maqli doontid ee qaska lagu bilaabo ama waa lala kacay iman doonto waa Axmed Madoobe.
Waa lala kacay. Axmed Madoobe loo yaabaa.
Waan arki doonaa.
Haye.
Waaye Cabdul Maxamed Algaas markuu kusoo hungoobay isimadii ayuu dabeetana ka hadlay oo isku qaaday in howlahan ay ka dambeeyaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid.
Waa shakiyey.
Ayuu ka shakiyey. Dabeetana labadoodii Ayuu ku qaadqaaday.
Ayuu ku qaadqaaday.
Oo uu yidhi, maxaad ku haysataa?
Dhibaatada maxay
Maxay horta idin taraan? Waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Laakiin hadda waxba nama tarin. Wax hadda uu na taray oo noo soo kordheeyey ma jirto. Dagaal baa waxaan ku gallay, waxaa la yidhi dowlad goboleeda kale sideed sideed barayihiin, 11 baa anagu leenahay. Maaragtay meelay jiraan. Weli waxaan idhi dad kuwa khibradda aan geysano, madaxweyneyaasha, prime ministero, Cabdiraxmaan Faroole, Cumar Cabdirashiid, ya si khibradooda aan uga faa'iidaysano, wax badanna ay Puntland u dhiciyaan. Mataqaanin meelay jiraan? Maa ka warqabtaa? Ma haysaa? Ma hay. Waxaan rabnaa marka.
Waa ku qaadqaaday, waa shakiyey, meel lagaga yimi garan waaye. Meel lagaga yimi.
Ay garan waaye.
Odayg waa garan waaye.
Waxaan kusoo gabagabeynaa heesihii aynu ugu talagalnay madaxweyneyaasha.
Madaxweyneyaasha.
Saddex baan soo qaadanaya maanta. Saddexdaa markaan dhameeyo ayaynu xilliyada dambe aynu fursad helno aynu kuwa kala soo qaadan.
Waa saase.
Cali Khaliif Galaydh iyo siyaasaddiisa ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan usoo qabanayaa heesuu ku qaado Axmed Cali Cigaal. Wuxuu idhahdaa: ha ku
hawladuun badana maxila ciirsiilaan fadhiya, kadheer dhulka dheer isku kulula, iga ciirsantee taladu wareegsantee, haddana waaysaarane, allo allo allow ciilka iga bi.
Marka heesta aynu u saarno Iyo Cali Khaliif.
iyo Cali Khaliif.
Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya, irka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya, irka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga, wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga, culays baa i saarane, allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Wallahi Cali Khaliif reerka waa la hadlay.
Waayo. Isaga wuxuu leeyahay xaalkayga ku sumaray.
Xaalkayga waa xun yahay, ha.
Axmed Madoobe ayaa isaguna hees xamariya baan u saarayna.
Xamariya taa garanayna, haye.
Banaadiri heestaas waxay leedahay: dadku waa igu diimay.
Dadku waa igu diinay.
Doqonaa lay mooday.
Doqonaa lay mooday.
Dugsigaygaan diiday.
Dugsigaygaan diiday.
Diintii aan baranayay.
Diintii aan baranayay.
Duurka maan u kacaa.
Duurka maan u kacaa.
Dugaagta maa idile.
Dugaagta maa idile.
Mise waad idaaweyn.
Mise waa idaaweyn.
Intaanan duloobin dartaa.
Inta aanan duloobin dartaa.
Dabka maan ku dhacaa.
Dabka maan ku dhacaa.
Mise waan ka durkaa.
Mise waa ka durkaa. Wallaahi.
Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dugsigaygana diiday, diintii aan baranaayay. Duurkamaanu kacaa, dugaagtamay dile, mise waad idaaweyn. Intaan duloobin dartaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa.
Horta heesta ayuu qaaday.
Farmaajo la hadlaya.
Farmaajo la hadlaya miya? Farmaajo baa maqlaysaa. Haye, haye.
Waaya. Farmaajo laftiisa ayaa Cabdiweli hees u daray.
Wuu tuuraya, hees buu tuuraya.
Inaguna heestii isugu duwnaa. Cabdiweli bay ku socotaa. Waxay ka timid dhinaca Farmaajo.
Dhinaca Farmaajo u socotaa.
Farxiyo Fiska baa qaaday. Waxay leedahay: waa maxay sawaxanka?
Waa maxay sawaxankani?
Saluugaagu badanaa.
Saluugaagu badanaa.
Ma 8 jir baa tahay?
Ma 8 jir baa tahay?
Maxaan kuu sasabaya?
Maxaa kuu sasabaya? Farmaajo waa ku wareer daawasho wac.
Waa maxay sawaxankani? Saluugaagu badanaa, badanaa. Masideedi jir baa tahay huna waxaan kuu sasabayaa. Waa maxay sawaxankani? Saluugaagu badanaa, alla badanaa. Masideedi jir baa tahay warya maxaan kuu sasabayaa?
Farmaajo waa ku wareeray sasabadiisii.
Heesta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena.
Cali, Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa barnaamijkii inoo soo ganaanudkii, waxa weeye waa Kaftanka Siyaasadda. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.